Asalaamu calaykum, soo dhawaad meel kastoo caalamka joogtaan. Ninka idin la hadlay waa Deeq Axmed. YouTube-ka nagala socdo, naga daawanayso waa Deeq Axmed Tube. Soo dhawaada wanaagsan, insha Allah ku soo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijkeena waxaan ku soo qaadanaynaa shanta diyaaradood ama shan diyaaradood, yani shanta shirkadood Africa ugu horreeya xagga diyaaradaha airline-ka, diyaaradaha Africa, shirkadaha ugu horreeya ee calashaan ugu xagga dhaqaalaha ka gaadhay horumar fiican ama runtii xagga ugu firfircoon dhan kasta noqoto ama socdaalka. Shanta diyaaradood ayaan ku soo qaadanayna insha Allah barnaamijkeena. Shantaas wadan insha Allah halka daawo, kadibna waan ka hadli doonaa. Waxaan jeclahay inaad videoga soo daawateen shanta wadan ee ugu sarreeya dhanka ugu horreeya xagga Africa diyaaradaha, shirkadaha duulimaadada oo sameeya. Waa shanta diyaaradood ugu horreeya. Marka runtii waa ujeedaan kaalinta koobaad Ethiopian Airline baa gashay oo runtii iyadan xagga kaalmaha ugu horreeya ka ciyaaraya xagga Africa xagga duulimaadada. Shirkadda hadda Ethiopian Airline oo kale 14,000 oo qof in ka badan ayaa u shaqeysa halkii Shirkadda keliya 14, 20,000 dad ka badan ayaa u shaqeeya shirkadaas. Marka waxaan jeclahay dadka Soomaaliyeed, insha Allah, waxaan jeclahay in Ethiopia Somalia Airline inay soo gasho insha Allah mustaqbalka. Waan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeedna waan u hambaleynaynaa in Somalia Airline hore la soo celiyo ee tii hore dee hore waayo. Insha Allah aad iyo aad baan waxaan rajeynaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, walow kuwa aysan ahayn u sii jeeda inay shirkad abuuraan, iska daa shirkada abuuraan, iyagiibaa waxay raacaan la, iyagiibaa diyaarad ay raacaan la, shirkada abuuraan iska daaya, diyaarad oo khaasa oo iyaga qaada, iyagiibaa dadka shicibka raaca, diyaarad iyaga qaada iyaban haysaninba. Marka taana waa burburkay ku yimid dalka Soomaaliyeed. Waddan kastoo dee burbur ku yimaadana taasoo kale way qabsataa, walow innago aan ka soo kaban lahayn ilaa hadda oo la rabay inaan isbeddel samayno. Waddan dhan oo diyaarad xataa aysan haysan, mas'uuliyiintii dhanna waxay raacaan oo shirkado rayida ama shirkado la soo kiraystay ay qaado mas'uuliyiintii, oo Somalia Airline ba jirin. Marka Ilaahay baanu ka sugaynaa taana in Somalia Airline, Somalia Airways in saa iyadoo saas oo caga dhigato in maalin kasta oo intaasoo duulma adduunka samayso. Waan rajeynayna in kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, kaalinta afraad lagama rajo dhigo insha Allah, waan bay noqon doontaa. Inta ayuu video ku egaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya, waa anigoo Deeq ahaa. YouTube aad noola socoto waa Deeq Axmed Tube. Soo sooqda wanaagsan, waa inuu videoga dambe. Wasalaamu calaykum.